Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada Wardheer Miidiyaha. Qodobada wararkeena aanu idinku haynana waxaa ka mid a dalalka Masar iyo Itoobiya oo isu jawaabay, Suudaan oo sheegtay inay gebi ahaanba la wareegtay dhulkii ay Itoobiya ku muransanaayeen, iyo sidoo kale Masaarida oo malaayiin dollar iyo hubka culusba soo gaadhsiiyey dalka Suudaan. Qodobada iyo kuwo kale ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa inta aynu qodob wareedkeennan ku guda jiro. Kusoo dhawaada wararkeenaasi oo faahfaahsan. Wasaaradaha arrimaha dibadda ee Masar iyo Itoobiya ayaa isu jawaabay kadib markii maalinimadii Arbacada ahayd ay dowladda Masar u yeedhay safiirkii dalka Itoobiya u fadhiyey magaalada Qaahira, kaasi oo su-aalo laga weydiinayay hadallo la sheegay in dalka Masar ay ka xumaadeen, kuwaasi oo kasoo yeedhay dhanka Itoobiya. Dalalka Masar iyo Itoobiya ayaa waayahanba waxaa u dhexaysay xurguf xoogan oo kasoo bilaabatay biyo xidheenka labadaasi waddan ay ku muransan yihiin ee laga dhisayo webiga Naylka. Biyo xidheenkani oo sanadkii labaad shaqaynaya islamarkaasina haatan diyaar u ah in la buuxiyo ayaa xiisada kasoo bilaabatay waxa ay saameysay wadamo badan oo Geeska Afrika ku yaala. Haddaba wasaaradaha arrimaha dibadda ee dalalkaasi Masar iyo Itoobiya oo isu jawaabayay ayaa war-saxaafadeedyo kasoo kala baxay waxaa lagu sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ay ka xun tahay hadallo qadaf ah oo kasoo yeedhay dalka Itoobiya, kuwaasi oo aysan xusin hadallada ay yihiin. Waxaase la rumaysan yahay in hadalladaasi ay ahaayeen kadib markii warqad af Carabi ku qoran ay dowladda Itoobiya ay soo saartay toddobaadkii hore ku sheegtay in wadamo fidno wadayaal ah ay doonayaan inay xumeeyaan xidhiirka Suudaan iyo Itoobiya. Si rasmiya looma oga hadallada ay dowladda Masar ka cadhootay, laakiin afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, Dina Mufti, oo ka hadlayay tallaabooyinkaasi Masar ay qaaday ayaa sheegay inaysan iyagu aysan dal gooniya carabaabin. Waxa uuna yidhi: "Fidno wadayaasha aanu sheegnay annagu maanaan dal gooniya u carabaabin, laakiin maamada tuugadiihi ilmaheeda ma aaminto. Haddii ay dhahaan cidi annaga ayaa ah fidno wadayaasha, waxba kama qaban kara," ayuu yidhi Diini Mufti. Dhanka kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Suudaan, Cumar Qamaar Aldini, ayaa sheegay in Suudaan ay la wareegtay dhammaan xuduudihii ay la wadaagtay Itoobiya ee muranku uu ka taagnaa toddobaadyadii lasoo dhaafay. Shir jaraa-id oo uu qabtay wasiirka arrimaha dibadda Suudaan ayaa waxa uu yidhi: "Ciidamada milatariga Suudaan waxay la wareegeen dhammaan xuduudihii aan la wadaagnay Itoobiya." Salaasadii lasoo dhaafay, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa sheegay haddii aysan Suudaan joojinin waxa uu ugu yeedhay isballaadhinta in Itoobiya ay qaadi doonto dagaal rogaal celina. Diini Mufti waxa uu yidhi: "Haddii Suudaan aysan joojinin isku fidinta dhulalka Itoobiya, waxaa Itoobiya lagu qasbi doonaa inay qaadato weerar rogaal celisa." Labada wadan ee Suudaan iyo Itoobiya ayaa isku maandhaafsan dhulka ku yaala xuduuda wadanka wadamadaasi wadaagaan, gaar ahaan gobolka Alfashaq ah oo labada dhinacba ay sheeganayaan. Marka laga yimaado labadaasi dhinac ee ku dagaalamaya xuduudaasi, waxaa la sheegay in Itoobiya ilaa iyo shan arrimood ay uga warwareegayso inay dagaal kaga jawaabto dhulka ay sheegtay Suudaan inay ka qabsatay. Suudaan xuduudda Itoobiya gudaha waxay usoo gashay 40 kilomitir, dhul badan ayayna qabsatay. Suudaanna waxay burburisay hanti badan oo bilyamaad gaadhaysa, waxayna soo barakicisay kumanaan qof. Sidaasi oo ay tahayna, Suudaan waxay marar badan sheegatay inay arrimaha xuduudda wax wadahadal ka geli doonin. Haddii wadahadal arrimahaasi lagu dhammayn karin, Itoobiya waxay ku qasbanaan kartaa inay gasho dagaal ay madax banaanideeda ku sugayso, laakiin way ka warwareegaysaa. Xisaabta Suudaan isku dhufsatay iyo quursiga Itoobiya ayaa sababi kara in jawaab laga bixiyo weerarkeeda. Suudaan waxay xilligani u aragtaa in Itoobiya laga adkaan karo, maadaama galdaloolooyin badan ay u muuqdaan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda oo arrimahani ka jawaabayay ayaa sheegay in kooxaha xisaabo qaldan isku dhufsadeen, islamarkaasina Itoobiya ku qasbanaan doonto inay isdifaacdo. Albaabadii nabadda ayaa soo xidhmay Itoobiya maalmihii u horreeyey.
Waxay sheegtay in dagaalka maleeshiyaad soo qaaday, waxaana laga warwareegay in Suudaan si toos ah loo dhaliilo. Itoobiya waxay bilowday wadahadallo iyada oo dafirtay, iyada oo dirtay aan idhaahdee wufuud Suudaan gaadhay. Hadallo jilicsan oo luuqadda Carabiga lagu qoray ayay Itoobiya baahisay, halka Suudaanna warbaahinteeda ay si toosa ugu hanjabaysay uguna sheeganaysay inay dhul badan ka qabsatay dalka Itoobiya. Haddaba waxaa muuqanaysa in albaabadii nabaddu soo xidhmeen. Arrimahaasina Itoobiya waxay ku qasbi karaan inay gasho dagaal aysan rabin. Cadaadiska iyo qaylada bulshada Itoobiya ayaa isa soo taraysa. Maamulka Amxaarada oo bulshadoodii lasoo barakiciyey ayaa ku baaqaya in weerarka Suudaan laga jawaabo. Dowladdu waxay ku eedeynaysaa mid habacsanaan ka muuqato. Maalmaha soo socdana xisbiyada mucaaradka ee Amxaarada ayaa cilaamiyey dibadbaxyo lagaga jawaabayo weerarada Suudaan iyo gaabiska dowladda dhexe ee Itoobiya. Haddaba arrimahaasi oo isbiirsaday ayaa laga yaabaa inay ku qasabto dalka Itoobiya inay ka jawaabto weerarada ay Suudaan ku soo qaaday. Haddaba maxay Itoobiya uga warwareegaysaa dagaal ay la gasho dalka Suudaan? Haddaba sababaha ayaa lagu sheegay in dowladda Itoobiya ay gashay dagaal iyada gudaheeda, waxaana burbur xooggan soo gaadhay milatariga, waxaana ku dhintay kumanaan askari. Sidoo kalena waxaa ku burburay saanadii ciidanka milatariga laba meelood oo markii loo qaybiyo hal meel. Taasina waxay keenaysaa in Itoobiya dagaal la geli karin, sababtoo ah awood aysan jirin lagu galo dagaalkaasi. Midda labaad ayaa lagu sheegay waxay tahay dhaqaalaha. Ciidan dagaal ma qaadi karo aan dhaqaalo loo haynin, wax walibana wuxuu u baahan yahay dhaqaale. Tusaale, Itoobiya waxay ku noolayd inta badan dhaqaalaha ay ugu deeqaan Midowda Yurub, Maraykanka iyo Qaramada Midoobay, waana laga joojiyey Yurub iyo Maraykanka. Taasina waxay ka dhigan tahay inuusan waddankani tallaabo qaadi karin deeq shisheeye la-aantii, iska badaa dagaalo inuu gale, ciidamadiisa ayuuna mushahaara siin karin. Midda saddexaad ee Itoobiya aysan dagaaladan u geli karin ayaa lagu sheegay in Itoobiya aysan haysanin waddan si buuxa u garab istaaga oo aan ka ahayn Eritrea, iyaduna wax badan ma dhaantay Itoobiya. Dowlad walba markay dagaal galayso waddan kale waxay ku qasban tahay inay hesho dowlad si buuxda u taageerta howlgalkeeda, waxayna u baahan tahay la garab taagnida. Taasina ma haysato Itoobiya. Tusaale, Suudaan waxay haysataa Masar oo si toosa u taageeraysa dhaqaale iyo ciidanba. Yaa kaalintaasi u buuxinaya Itoobiya? Garan mayno annagu. Midda afaraadna waxay tahay waddanku markii uu dagaal galo, dowlad kale waa in lagu midaysan yahay dagaalka, mucaarad iyo muxaafid, laakiin xukuumadda Abiy Axmed taasi ma haysato. Tusaale yar, mucaaradka Itoobiya waxayba saldhigyo ka furanayaan Suudaan, halkaasi oo ay ka helayaan hub iyo saldhigyo ciidan. Waxaana ku soo hadhay mucaaradka aan hubaysnayn oo gudaha dalka si nabada u jooga, iyaguna waxayba hoosta ka taageerayaan wax waliba oo Abiy Axmed ka soo horjeeda, iyagoo isku dayaya inay fashiliyaan siyaasadda Abiy Axmed Cali. Isku soo ururiya, xaaladda Abiy Axmed ee Itoobiya waxay maraysaa laba daran mid dooro. Ma wuxuu dooran doonaa inuu dagaal qaado Suudaan, mise wuxuu u saxeexi doonaa dhulka ay haatan qabsatay? Ugu dambeyntiina, dowladda Masar ayaa la sheegay in hub iyo saanad ciidan ay gaadhsiiyeen dalkaasi Suudaan, islamarkaasina malaayiin dollar ay ugu deeqeen Suudaan. Waxaa maalinimadii Talaadada ahayd magaalada caasimadda u ah Suudaan ee Khartuum soo gaadhay qaar ka mid ah hogaaminta ciidanka Masar iyo kuwa Suudaan oo halkaasi kulan ku yeeshay. Hogaaminta Masar oo shirka ku sugnaa ayaa Suudaan u sheegay inay si buuxda u taageerayaan howlgalka ay ciidamada Suudaan kusoo celinayaan dhulka Itoobiya ka haysato. Dhanka kalena, 4 milyan oo dollar ayay Masaaridu ugu deeqday dalkaasi Suudaan si looga kaabo baahiyaha ciidanka Suudaan ee dagaalka kula jira dalka Itoobiya. Ugu dambeyntiina, dowladda Masaarida ayaa ciidamo iyo hub fara badanba kusoo daabulay dalka Suudaan. Xiisadda dalka Itoobiya iyo Suudaan iyo Masar ka dhexaysa ayaana hawada isku sii shareertay. Guud ahaanba intaasi ayaynu kusoo afmeeraynaa wararkii saddex geesoodkaasi xiisadu ka aloosan tahay ee Suudaan, Itoobiya iyo Masar ku saabsanaa.
Intaynu mar kale wararkan oo kale ku kulmi doono, fi amaanillah.